Daawadayaal, hadda waxaan soo barbari taagnahay ardaydii maanta dhammaysatay barashada kalaamka Ilaahay ee markaska Ibnu Cumar. Ardayda qiimaha badan ayaa magaceeda aan weydiin doonaa iyo dareenkeeda farxadeed ee ku aadan munaasibaddan ay maanta ku qalinjebisay 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Magacaagu saxan?
Najma Xasan Saleemaan. Maasha Allah, waxaan ka dhameeyey madrasada Ibni Cumar. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda, dhammaan waalidiinta ka soo qayb gashay xafladan iyo macallimiinta Qur-aanka ii dhamisay, jahliga iga saartay. Insha Allah waxaan isku dayay inaan dufcadda sii wado, aan culumta sharciga sii wado, insha Allah.
Maasha Allah. Ka waran muddadii aad Qur-aanka soo baranaysay iyo waahihii aad u soo martay? Bal wax nooga tilmaam.
Noloshu waa zigzag, maaha straight line. Waan u adkaystay, aakhirkii waan ku guulaystay, waan dhameeyey Qur-aanka, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal ugu horrey magacaaga saddexan iyo dareenkaaga farxadeed ee ku aadan munaasibadan aad maanta 30-ka jisa Qur-aanka Kariim ku dhammaystay.
Magacaygu waa Aamina Mubaarak Aadam. Maanta horta aad aad iyo aad ayaan faraxsantahay, sababtaa Qur-aanka ayaan dhameeyey. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta iyo xildhibaanada iyo maamulayaasha iyo macallimiinta ka soo qayb gashay.
وجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Daarubasiira Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca weyn geyiga Soomaaliyeed, kaas oo lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba culumta shareecada Islaamka. Waa dugsi sannad kasta soo saara arday qurba jooga oo laga dhisa islamarkaana barta kalaamka Ilaahay. Haddaba waalid, ka faa'iidayso dugsigan oo ubadkaaga keen. Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaadnu kala xidhiidhaysaan dugsiga Daarubasiira Qur-aan Online ciwaanada iyo WhatsAppka shaashadeeda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsiga Daarubasiira Qur-aan Online.